Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada wararka warbaahinta Jariiradda. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid a faahfaahino dheeraada oo laga helayo mas-uul ka tirsan dowladda oo xalay lagu dhex dilay hoygiisa Muqdisho iyo cidda dishay oo la ogaaday. Dagaal cusub oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudi oo soo shaac baxaya iyo arrinta uu ku qotomo dagaalka iyo xog muhiim ah oo la helay. Khilaaf ka taagan liiska odayaasha soo xulaya baarlamaanka Galmudug. Kacdoon looga soo horjeedo Imaaraadka oo ka dilaacay deegaanada Puntland iyo Madaxweyne Deni oo awood u adeegsanaya odayaasha soo abaabulaya kacdoonka. Wararka dibaddana waxaan idiin haynaa booliiska London oo soo bandhigay magaca iyo sawirka ninkii ka dambeeyey weerarkii ka dhacay London. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Inta aana gudagelin ka hor faahfaahinta wararkeena, waxaa iga xasuusinaa, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeena si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee halkan aan kusoo gudbinno. Haatanna aan ku bilowno faahfaahinta warkeena. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dil xalay magaalada Muqdisho lagu geystay Allaha u naxariistay Jenaraal Yuusuf Cagey. Waxay faahfaahino ka soo baxaysaa dilkii gelinkii dambe ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaas oo loo geystay Jenaraal Yuusuf Cali Qasaaye, Yuusuf Cagey. Dilkan ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Warshadda Caanaha ee degmada Hodan, gaar ahaan hoygiisa uu xaafaddaasi ka deganaa Jenaraal Yuusuf Cali Qasaaye oo ka tirsanaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan cidda dhabta ahi ee dilka geysatay. Wararka qaar waxa ay sheegayaan inuu geystay sargaal kale oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan, halka warar kalena ay sheegayaan in dilka uu geystay nin qurbo joog ahaa, kaas oo dhowaan ka soo laabtay horeyna uga tirsanaa ciidanka xoogga dalka. Ninkan dilka geystay ayaa waxaa albaabka guriga ka furay gabar shaqaale ahayd, taasoo dilka kadib la sheegay inay goobtaasi ka carartay. Ciidanka xoogga dalka oo hoygiisa ka ag dhowaa ayaa waxa ay dilka kadib ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan ninkii wax dilay, kaasoo iminka lagu hayo xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Ilawareedyo ayaa sheegaya in Jenaraal Yuusuf Cagey iyo dembiilaha uu muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhexeeyey muran la xiriiro lahaanshiyaha dhuleed. Muuse Amerikaan ayaa waxa uu damacsanaa inuu goobtaasi ka baxsado dilka kadib, balse ciidamada xoogga dalka ku cadaadiyeen in uu sharciga isu soo dhiibo, sidaasna ay gacanta ugu soo dhigeen isagoo badqaba. Ciidamada booliiska ee degmada Hodan oo dalbaday in dembiilaha lagu soo wareejiyo ayaa waxaa ka biyo diiday ciidanka xoogga dalka, iyagoona ballan qaaday inay sharciga horgeyn doonaan. Ma jirto wax war ah oo saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir ay ka soo saareen dilka Allah u naxariistee Jenaraal Cagey oo loo geystay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoyga uu ka degan yahay. Qaybihii hore ee Jariiradda Media ayaa daawanaysaan. Dowladda Sacuudiga ayaa la sheegayaa inay haatan ka meermeersanayso aqbalaadda safiirka cusub ee Soomaaliya. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa weli ka soo jawaabin safiirkii dowladda Soomaaliya oo u magacaawday dalkaas muddo 5 bil ah ka hor. Ilawareedyo kala duwan ayaa Jariiradda Media u xaqiijiyey in tallaabada Sacuudiga ku aqbalin safiirka Soomaaliya u magacaawday dalkaas ay ka dhigan tahay mid diidmo ah marka loo eego luuqadda diblomaasiyadda. Diblomaasiyiin kala duwan oo ka soo shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo dalbaday in aan magacooda la sheegin ayaa u sheegay Jariiradda Media in kasoo jawaabid la'aanta aqoonsiga safiirnimo ay u eg tahay mid diidmo haddii ay dhaafto muddadii loogu talagalay in lagu soo jawaabo oo ku siman muddo 90 cishood gudahood. Cabdixakiin Xasan Ashkir ayaa lagu magacaabay digreeto madaxweyne oo soo baxday bishii Mey ee sanadkan, waxaana dowladda Soomaaliya ku guuldareysatay isku dayo ay doonaysay in lagu aqbalo safiirka cusub, waxaana arrintaas darteed Sacuudiga safarro ugu tegey Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo toddobaadkii hore Sacuudiga tegey. Xiriirka Sacuudiga iyo dowladda Soomaaliya ayaa hoos u dhac ku yimid wixii ka dambeeyey markii uu qarxay khilaafka dalalka Khaliijka, waxaana isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga xiriirka u jareen dalka Qatar. Inkastoo Soomaaliya ay mowqif dhexdhexaadnimo ah ka qaadatay khilaafka Khaliijka, haddana waxaa loo arkaa in dhanka Qatar u janjeerto. Qaybihii dhexe ee wararka warbaahinta Jariiradda ayaa naga daawanaysaan, saaxiibayaal. Khilaaf xooggan ayaa haatan ka taagan liiska odayaasha soo xulaya baarlamaanka cusub ee Galmudug. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa sheegaya inuu khilaaf ka jiro liiska odayaasha dhaqanka ee lagu wado in ay soo xulaan baarlamaanka labaad ee Galmudug. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga farsamada iyo maamul samaynta Galmudug ayaa wada diyaarinta liiska odayaasha dhaqanka ee la filayo in lagu soo xareeyo xerada Shirkole ee magaalada Dhuusamareeb si ay u soo xulaan baarlamaanka cusub. Beelaha qaar ee dega Galmudug ayaa isku haysta odayaasha dhaqanka ee matalaya soona xulaya baarlamaanka, waxaana odayaashu la isku haysto ay yihiin kuwo la sameeyey xilligii la dhisay maamulkii hore ee Galmudug iyo odayaasha saxda ah ee hadda jira. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga farsamada oo xalay la filayay inay soo saaraan liiska odayaasha soo xulaya baarlamaanka cusub ayaa dib u dhacay kadib markii beelaha qaar uu khilaaf ka dhashay odayaasha matalaya. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in lasoo saaro liiska saxda ah ee odayaasha la xareynayo si ay u soo xulaan baarlamaanka labaad ee Galmudug, waxaana la sheegayaa in beelaha qaar khilaafkooda la xaliyey halka kuwo kalena ay weli harsan yihiin. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in waxyaabaha khilaafka ka jira ay ka mid yihiin in la qaato liiska odayaashii hore ee soo xulay baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday iyo in mar kale dib lu eegis lagu sameeyo odayaashii hore, kuwo cusubna lagu daro. Jariiradda Media ayaa daawanaysaan. Maamulka Puntland ayaa xabsiga u taxaabay nabadoonno tiro ah, kuwaas oo dhaliilay joogitaanka Imaaraadka Carabta. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka ammaanka magaaladaas ay xireen xubno ka mid ah odayaasha dhaqanka ee sida weyn looga yaqaana Boosaaso. Ciidamada ammaanka Boosaaso ayaa xiray laba nabadoon oo lagu kala magacaabo Diraac Yuusuf Buuxe iyo Cawad Maxamed Faarax, kuwaas oo horay u dhaliilay maamulka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Siciid Deni ayay ku eedeeyeen inay ka gaabisay fulinta ballanqaadyadii wakhtigii doorashada. Sidaas oo kale waxay ku sifeeyeen mid doonaysa inay dalka afduubto dalal shisheeye iyo shirkado aan la aqoonin waxa ay yihiin. Odayaasha ayaa sidoo kale sheegay inay ka soo horjeedaan heshiiska DP World iyo garoonka diyaaradaha Boosaaso oo lagu wareejiyey shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka, sida ay hadalka u dhigeen. Qaybihii dambe ee wararka jariiradda ayaa haddana kusii siqaynaa. Booliiska ayaa soo bandhigay magaca iyo sawirka ninkii ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday London. Booliiska magaalada London ayaa aqoonsaday nin shalay weerar loo adeegsaday toorey ku qaaday dad marayay buundada magaalada London, waxaana weerarka booliiska ku tilmaameen inuu ahaa mid argagixiso. Weerarka ayaa la sheegayaa inuu fuliyey nin lagu magacaabo Cusmaan Khan oo 28 sano jir ah. Ninkan ayaana horey loogu xidhay dembiyo la xidhiira falal argagixiso, sida booliisku sheegeen. Taliya ku-xigeenka booliiska London Neil Bose ayaa sheegay in ninka weerarka geystay horey loogu helay falal argagixiso sanadkii sannadda 2012-ka, xabsigana la dhigay. Waxa uu xusay taliyaha in ninkan xabsiga damiin looga sii daayey bishii Disembar ee sanadkii 2018-ka. Booliiska magaalada London ayaa bilaabay baaritaano ku aadan ninkan weerarka geystay iyo goobtii uu ku noolaa, waxaayna booliisku raadinayaan haddii ay jiraan dad kale oo falkan ku lug lahaa.
Weerarka tooreyda loo adeegsaday uu shalay ninkani ka geystay buundada magaalada London ayaa waxaa ku dhintay laba qof, halka saddex qof oo kalena ku dhaawacmeen. Booliiska ayaana markii dambe ninkan toogasho ku dilay. Guud ahaan, saaxiibayaal, waxaa halkaas inooga dhan wararkii aad ka daawanayseen Jariiradda Media. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeena si aad u hesho wararkii iyo macluumaadka ugu dambeeyey ee halkan aan kusoo gudbino.